Maanta hal reer baan rabaa inaan runta u sheego, reerka la yidhahda Samaroon. Ilaa haa iyo maya ha naga wada siin. Afkan shalay tooladii ku taageeraya baan rabaa maanta inaan runta idinku sheego. Waxaa runta idinku sheegaya waxa weeyaan, walaalayaal, horta reer Boorama idinku go-aan dhan ma lihdin, adkaysina ma lihdin. Adkaysigiiyo go-aanku waa kala gaar. Adkaysiga waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamkaa markay xaaladi wajahdo qaabku u adkaysan lahaa, u ahaan lahaa qofkaa tahay. Maanta dhibaata igu dhacday, waxaan isku dayay inaan ahaado wardadan aan imika ahay, ma isku dayay inaan ahaado oo aanan muujinin wax ficilaada. Okay, waxna waxa weeyaan go-aan qaadashada. Go-aan qaadashaduna waxa weeyaan habkii aad go-aan qadhaadh oo adag uga gaari lahayd loolankaaga nololeed iyo maalmahaaga isgadgadiyaya. Maalintu sideedan ma ahaato, berri bay isbedelaysaa. Inaad noqoto qof xurmadiisa hagoogan oo sharaftiisa hagoogan, oysan dadku kuu arkin qof wada dileema oo wada labcalabca oo maalinba geed saaran. Idinku nooc maatiin? Maxaa diidan tihiin? Maxaa ogoshihiin? Ilaa imika waan caddayn kari lahay. Gelinka horena waxbaad samaysaan, gelinka dambena waxbaad samaysaan. Maxaa diidantihiin se maxaad ogoshihiin? Ma lihidin adkaysi dhan, ma lihidin dareen dhan. Shucuurtiinu maalinba waa gelinba wacayn. Dee ma dumar uurlaa tihiin? Yacni shucuurtiinu maalin qura meel loogu soo hagaaga ma laha. Caawa sibaa tihiin, berri sibaa tihiin, saha dambe sibaa tihiin, bisha dambe sibaa tihiin, sanadka sibaa tihiin. Yacnihii xitaa ma aragtaan emotionkaasi, qaabka emotionalka ee tihiin xitaa ma aragtaan waxa lagu hinayaala. Maalinkii dhaweytoole Boorama qalalaas baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, aan laga garaabin oon waxba laga odhan. Waad ka mudaharaadeen, cid idinka raali gelisay ma jirto. Idinkiibaa qaboobay, hawiya bilig baad soo tiraadana, calan baad soo qaadateen. Anigoo isla gobonimo waxay taalaa gudigada buursi oo isla dadkani waa gob ba, haddana hafiya halam soo tiraadeen, haddana waxaad qaadateen calan, haddana isla gelinkii dambe ku kalaad qaadateen. Afkii aad shalay toole ku cabanayseen ee dad kaga cabanayseen ee dowlad kaga cabanayseen baa isla idinkoo jaasayaan idin arkay. Macnaha maxaa diidantii? Waabaan idin sanifay. Maxaa diidantiisa? Maxaa doonaysaan? Waxaad doonaysaan waa wax noocmaa? Ma waxaad isku afgaran weydeen dadkiinaa dhan ee guurtida le ee dadka odayaasha horta ma ku jiraan? Odayaasha soore adeera gacaliyaal, idinku dad hagaagsan baa tihiin, laakiin dadka dhallinyartii ma waxaad isku afgaran weydeen? War heedha, sidan emotionalka aan iska dayno, waxa laynoogu soo hagaago. Go-aan adaygu nolosha wuxuu ka yahay lafta dhabarka iyo kubka halkay kaga jirta Soomaalida jirka. Qof bini aadamo lafta dhabarku maqan tahay iyo kubku maqan tahay, walaal, ma socon karo. Go-aanka hagaagsan ee adag wuxuu kaga jiraa lafta dhabarka iyo kubka. Ma waxaad tihiin ciyaal baa tihiin miyaa? Yacni ilmo yar oo miyaa tihiin mise dumar uur la wada emotional waxaad tihiin? Maxaad magaaladii u burburiseen aad haddana raalli u noqoteen? Maxaad diidanaydeen markaad magaalada burburinayseen? Markaad ganacsatada masaakiinta ee hooyooyinka ee shaqo yimid ee saaka idinkoo kale beriis u raadinaya markaad ka kiciseen, aad hudheeladii cuntada lagu iibinaya markaad xidheen, maxaad diidayseen? Saa imika maxaad raalli ku noqoteen? Imika waxaan aad qaadateen iyo go-aankanaad qaadateen maxaa idin bedelay? Markii horese maxaa idin helay? Anigu cidlaan ku daalaya, wallaahi bilaahi tolaa, wax loo dhintana ma tiidin, wax la taageerana ma tiidiin, isma qabataa tiin. Odayaal waxba kama sheegayo. Odayaasha yoominal ayaamaan sidaa u eegay ilaa maanta iyo go-aankoogii may bedelin. 30 jir aan go-aan lahayn baa tiin. 30 jir wuxuu diidayo wuxuu doonaya aan la kala garanayn baa tiin. Mudaharaad fooqyadii baad daldalooliseen oo magaaladii baad dhagaxaan ku, maxaa doonaysaan? Okay, iyadoon tiiba la xallin baad isla go-aan kala gaadheen ood markiiba idinkuun isxalliseen. Yacni Boorama mashadaadiin baa deganoo ma Sheekh Maxamed Ismaaciil baan idiin soo dirnaa? Maxaa idinka qaldan? Bal horta wax noo sheega.
Gudabiirsi, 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 Ciise Gudabiirsi, dagaal waanu go'aynaa, TikToka ka kaca. War xaggaa horta qabaan sibaa ka guursan Boorama? Anigu su-aashaa Gudabiirsiyagay marka hore Gudabiirso waxaad isweydiisaa, Dhulbaanta halkuu tegi? Federaalka wa tegi? Bajad ma u hayaa? Caafimaad ma u soo daayey? Beer ma u soo daayey? Riig ma u soo daayey? Midna uma soo daayey. Somaliland buu lacagtuu soo daayey, iyagana waa loo diiday. Haye, Puntland bajad bay ku lahaayeen, iyaga wax ka dhistay beriga hore, waa laga jaray. Malag uga dooda ma haya? Maya. Mid federaalka uga dooda ma haya? Maya. Qaramada Midoobey xali maamulkaa Somaliland buu ka tirsan yahay baa layidhi, lacagtiisana waa lasoo qaatay. Xildhibaanadii dagaalka ku jiray ee Gooja Cadde ayaa Hargeysa jooga. Ma hayaa Dhulbaanti? Waxay qoladan isgibiirsi waalay ee TikToka uga qaylinayaan waxaa weeye, anugu maaha inaan Isaaq saxan yahay, Isaaqa waa kuwan aakhira ka xidha weeye, laakiin waxa weeye waxa idin waalaya waxa weeye dabada ka wada. Waxa maqasheen Dhulbaanta go'ay. Dhulbaanta qori qalalan buu la go'ay, qori xabadi ku jirto iyo gaari meel taagan oo shidaal hayn oo Ceergaabo waxa shidaalka ugu saddexdii jeer ugu soo diray, saddexda shidaal ha ka go'ay oo bilaa mushahar ah.
Xildhibaan la magacaabay oo marna Puntland galay, marna warsiga tagay, Xamar tegey. Kuwii la magacaabay Xamar tegey, kuwii dagaalka, xildhibaankii dagaalka ku jiray baarlamanka Somaliland maanta ma dhex fadhiya? Intaa waa inaad isweydiisaa. Ta kale, waa lagu soo carmiyey. Afarta qurbaha jooga kuwaalay, afarta TikTok islaamaha kuwaalay, afarta nimcaan ku jira maxaan ku kuwaalay, afartaasaa kuwaalay. Ku yidhi ka kac, ka kac, ka kac. Maxaad Burco ugu dooli weyd? Kusoo dul Burco, ku dul Ceergaabo, Gabela intay ku jirtaa intaas soo Isaaq male, ku dul. Intay Hargeysa ku jirtaa Miriro, ku dul. Maxaad gurigaaga u duminaysaa, dhakhtarkaaga u duminaysaa, caafimaadkaaga u duminaysaa, saldhigaaga u duminaysaa, ee hodhowna dhagxaanta uga guraysaa? Yaale Boorama miyaan kula leenaha? Haddaan imanka Israa Gudabiirsay ku maag oo aan Burco maalin walba duulo xagga kale ka rogo, ma Gudabiirsaa waxyeele mise Burco? Hadhowna anunbaa dhagxaanta ururinaya, aduunbaa dhagxaanta ururiya. 200 oo dhallinyaraabaa xidhan. 200 ee dhallinyarada xidhan dowladda galadka leh. Anaa hadda idiin sheegay, dowladda galadka leh. Gudabiirse ma xuma, laakiin Gudubirsiinta dabada ka wada ayaa waalaysa ee dabada ka wada ee maqlay Dhulbaanta go'ay. Dhulbaantana ma lagu dooda, lama hayo. Qoramadii madoobaa laga soo waayay bajetkii, hay-adii baa laga soo waayay caafimaadka, kuwii beerahay biyaha laga soo waayay. Dowladdii Soomaaliya diiday oo aniga ii soo disay iyagoo garaadadii la jooga oo adigu aad qaadataa. Xaggeed tegaysaa adigu markaa? Waa inaad marka hore malag kuu dooda heshaa oo sabaroon ah, oo marka hore aad tirahda maamul baa noqonaya noqotidii malagii kuu dooda. Dhulbaanta malag waayo gooni qoor fadhiya oo maamul xitaa noqon kari lahaa oo cidi jooga. Adiga adigoo bartamaha ku jiro, xaggaana Kililka Shanaad kaa xiga, xaggana Jabuuti kaa xigto, halkana Isaaq kaa xigo, Isaaq waxla leh, halkeebaad ka doodi? Malagaaga waxbuu soo maray horta ku doodinaya. Waa inaad intaa fahantaan. Dad aqoon leh oo ka dhamine ayaa tihiin. War annagaa Isaaq karbaashayna dastuur bay ka cabanaysa, dastuurkiina adeerkaabaa ku yimi oo wabara isagoo kun xanuun qaaday intaa martihaa 15 sanado saa wareegayay oo daalan oo hadalku ku adagya oo needahaya ayuu gurigiisi yimi. Bayla ka noqday, maxaan ku wasiirka arrimaha maaliyadda ka noqday Xamar. Wuu daalay, intaasuu shaqaynayay. Hargeysa ka soo dhistay gurigii. Adeerkayna Samatar baa iska sharaxay Xamar, codkiisoo keliyu helay. Sijaga baagii dhagaalaha ee Dhulbaanta iyo maxaa ku yidhaha iyo Daaroodka dhakada iyo kuwa Somaliland nacayb dhakada ugu soo sheegayan wase malagii kuu dooda labaad. Xitaa aakhiro marka dadka la xisaabiyo, Dhulbaanta malagla u dooda oo dab dhuusay oo bajet kalka looga sii daayo oo Ilaahay uga og yahay, oo Somaliland baa uga bajad badan. Soomaaliya bajad soo daysaa, maxaabiista xidhan baa u bajada oo cira meesha ku hayo. Anaa runta kuu sheegay, waa inaa intaa fahantaa. Adaan eeg eeg, reer nacayb ha eegin hadalkayga, waa inaad dhamisaa horta. Run ma yahay? Kuguma qanaaday? Run ma yahay mise sax ma yahay? Muxuu Dhulbaanta ku yahay? Malag u doodaba lama hayo. Xageed ka keenaysaa malagga? War qiyaamaha marka dadka la xisaabiyo ee dadka la xisaabiyo, barsheeto cadaabta la geliyo, Dhulbaanta la furta bilaabel guaca la geliyo, Isaaq la yidhaha Yuhuudda raacdanaaba kule afkoodii iyo kaad ku faraxsan kan Yuhuudda raacba la geliyo ayaa la yaa hadhay. Ogaada la xisaabiyo dowladoodii, haa, Hawiye la soo xisaabiyo, ragmad wuxuu arabaa yaa hadhay. Salana waxba ma hadhin samay Allah ma halkaa dambe, ha halkaasaa qof taagay. Halow, war waa sabaroontii akaali. Xitaa Ciisuhu ka hadhay, waa Ciisuhu dowlad buu leeyahay. Wallaahi idii Ilaahay cadaaba, xitaa xisaabta qiyaamaha waad ugu dambaynaysaa, malag kugu doodo ma lihid. Haa, waan gooya, haa, jiirhkayga xagee tagaysaa? Somaliland haddaba anaan runta kuu sheegay, la dood. Isaaq baa kuu wacan, Isaaq baad madaxweyne ku tahay, Isaaq baad madaxweyne ka noqotay, baarlamankaad xaq u leedahay, dastuurkaan furayaa, ku dood, xaqaaga raadso, laakiin magaalada ha burburin ee ku dul magaala Isaaq. Oo markaad duulaysa Gabale gal oo Burco gal oo Hargeysa gal. Warnimada Ilaahay baad ku leedahay, nimankaa maxbaan la doonaya mise maxaan ka doonaya? Hooyadaa nicra ka was, haddii kale mar baa maxaa dar waa mudaharaadka hun sabaran meedaa waxaan dhaway hooyada ciira ka was. Dhulbaanta mid u doodala adna waad soo dambaad usta anaabaa wase Ciisaa madooba kaasi horreeya, isagu dowlad bu haystaaba. Faransiiskana dairiyaan baasaboorka sistayaa leh, waa Jabuutiyaan weeye isagu, kaasuu Faransiis ku joogaa. Ma baasaboor adigu aad leena jirtay meelaad qabanayso? Maya, Somaliland baad wax ku tahay ee ama halayna wada ictiraaf ama aynu weyno ama aynu been ku wada noolaan. Beenta la boob nimanka oo nimanka dastuurka furadhe oo nimanka la dhilgaray, laakiin magaalada ha burburini. Sheergaray gaarsiiya waxaa Ilaahay dhacay beenta.